Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku biirsada, maydkaa duulaydkiyo waran
Hala hala hala, fuula fuula gaadhiga.
cadaawaa ku biirsada, darisiyo xigaalo eeda haddaynan isdaynayn miyuu reer
Waa maya.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku biirsada, maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku biirsada, darisiyo xigaalo eeda haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?
Haddaynaan isdayn Soomaaliyay miyuu reer ku degayaa?
Dabka igu baxaayo dadowtay ku shidan, dabka igu baxaayo dadowtay ku shidan, damqashada dareenkan dibnaha iga ruuga.
Niic looma baahna yaa ayuhal xayawaan.
Eebaaqda ciilkeed dacartay ku kicisiyo, ciilkeed dacartay ku kicisiyo, dabka igu baxaayo dadowtay ku shidan, dabka igu baxaayo dadowtay ku shidan, damqashada dareenkan dibnaha iga ruuga.
Oromadii baanu soo gashay, marna waan buufinayaa. Wixii dhiig le, wixii dhiig le baa loo baahan yahay, niic looma baahna.
Haddaad garasho diideen indhaha samo ka qadabteen xaggeenaba diloodayn, haddaad garasho diideen indhaha samo ka qadabteen xaggeenaba diloodayn,
Baloog baan ku saarayaa ina xayawaanow. Oromo looma baahnaadeen iyo niic.
Haddaynan isdabaqaban miyuu reer ku degayaa?
Barnaamijka inoo sheergaraya ilma xayawaanka iyo bukaan socodka iyo Oromada iyo ilma niic iyo xabashida gaarsiiyow.
Xaggeenaba diloodayn, haddaad garasho diideen indhaha samo ka qadabteen xaggeenaba diloodayn,
Geeshkaygo baan saaraya geeshka. Inoo sheergaraya barnaamijka, barnaamijka sheergaraya. Xabashidii weeye, xabashidii iyo ilma xayawaan. Heesta ma maqlaysaan? Geerida madiida. Garaadlaawihiyow garasha leedahay gumay siga gaboobo, haddaad garasha leedahay gumay siga gaboobo. Ahey ah, garasha leedahay gumay siga gaboobo, haddaad garasha leedahay gumay siga gaboobo. Barnaamijka sheergaraya. Oromadana marna waan jafaya iyo hooyadba blog baa leh. Gabal baas baa u dumay gayigooda oo dhacan lama yeeli maaya. Ina xayawaan looma baahna iyo xabashi iyo oromo. Laawihii Ragga heesaya ma taqaanaa? Oromo maa ragga heesaya in xayawaano, rag Soomaaliyeed weeye. Niic looma baahna, waa fataal. Niic looma baahna, ragga heesaya waa Soomaali, Oromo maaha. Kula goobaya geedkaad gashaba way goynayaan. Adeer, Soomaali baan ahay, adoo kale waa qanaa meesha lagu dhiftay. Guulaynaya sidii naflay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan. Guusha guusha. Soo dhowaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Horta sug, mid orom orom dhalay baan block naga saarayaa. Orom orom dhalay oo isaga iyo awowgiiba la guumaysan jiray baan horta block saarayaa. Waa salaamatiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdifitaax Boodhari oo idinle intay habeen u tahayna habeen wanaagsan, intii ay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed way kala firidhay afarta koone ee adduunka, afarta beenijoobay u qaxday. Marka intay maalin u tahayna maalin wanaagsan, intii ay habeen u tahayna habeen wanaagsan, intay galab tahayna galab wanaagsan, intay aroor u tahayna aroor wanaagsan ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Horta ummadda Soomaaliyeeday, gabbal baas horta Oromo iyo Xabashi iyo Carab iyo daalimiintii ummadda Soomaaliyeed ku soo duushay horta gabbal baas baa u dumay. Maanta ummadda Soomaaliyeedna gacmays qabsatay. Ummadda Soomaaliyeed laba cadow bay leedahay, laba cadow bay shacabka Soomaaliyeed leeyihiin. Cadow waa cadow gudaha ku jira. Rameel block baan saaray ninka Maxamed Ibraahim watay Oromka ah. Ummadda Soomaaliyeed laba cadow bay leedahay. Labada cadow ay leedahay waa cadow gudaha ku jira oo hadh gumaysi aanu u bixinay haddaanu nahay dhallinyarada halganka Soomaaliyeed ku jira ee dubxoreynta ummadda Soomaaliyeed ku jirtay muddada 10-ka sana ah. Waxaanu u bixinnay hadh gumaysi. Hadh gumaysi waa dhashii Xabashida iyo gumaystuhu inooga tegay wey, iyo dad fikirkii Brom Washington lagu sameeyey maskaxdoodii la dhaqay oo lagu maydhay qurun iyo qabyaalad iyo dadnacayb iyo ummadda Soomaaliyeed inay kala gooyaan maskaxdooda lagu shubay ayaa hadh gumaysi la yidhahda. Waxaana ugu horreeya ma aha keliya nimanka maamul goboleedada haysta, waxaa jira kuwa aan maamul goboleedada haysan oo ciraystay oo 80 jiraa oo xanuun ah oo qabyaalad waxa weeye inta cudur adduunka taallo oo dhaniinuma way ku dhacday. Odayaashaas waa wada xanuun fayris ah, isbitaallay ku wada jiraan, kiniini bay wada qaataan, waa wada xanuun, waa la wada duraa. Haddana caquubada ay shacabka Soomaaliyeed ka galeen ayaa halkaa gaarsiisay. Odayaashaasi meel walbay joogaan adduunka, Soomaaliya gudaheeday joogaan, qurbahay ugu badan yihiin. Waa dadka qabyaaladda qaybiya, waa kooxo la sameeyey oo reer waliba iyo maamul kasta ay samaysteen oo guurti iyo odayaal iyo waxaa la yidhaahdaa golaha siyaasadda social media nugula jiraan, shirar bay qabtaan, dadka qabyaaladda iyagaa ka dhaadhiciya, maamul goboleedada iyagaa sameeya, xanuun oo dhan odayaashaa daalimiintaabaa ka dambeeya oo sameeyey. Kow, nimanka labaad ee ay baritaara ee waxaa weeye dhaqaalaha bixiya ee lacagta siiyaana waa nimanka gadhka waaweyn ee culimmada sheegta ee sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam iska soo muujiya ee gadhka la baxa ee khamiisyada qaatay Carabtu soo dirsato. Saddex waa nimanka siyaasiyiinta ah. Saddexdaa qolo oo hal cadow isku ah dalka gudihiisa ku jiraan. Cadowga labaadna waa cadowga dibadda ee Xabashi iyo Carab iyo Ingiriis iyo waxa weeye gaal iyo islaamba le wey. Waa gaal iyo islaamba way leeyihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed, gaal iyo islaamba. Weliba islaamka inoogu xun, sababtoo ah ninka gaalka ah mabda' baad isku diidi kartaa, laakiin nin aad ka shakiyeenood walaalkaa u haysatid, nin aad ka shakiyeenood qof islaama u haysatid, nin aad ka shakiyeenood kutubkiisita oo ashahaadanay oo koran muslim baan ahay, oo koranaya walaalkaa baan ahay, oo koranaya waan ku caawinaya, oo haddana labada lugood kaa goynaya weeye ninka labaad. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, kacdoonka maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan u arkaa 80% dadkii Soomaaliyeed inay baraarugeen, shacabkii Soomaaliyeed inay baraarugeen oo ay hurdadii ka kaceen, oo hurdadii dheerayd ee qabyaaladahayd iyo irbadii suuxusadahayd ee lagu dhuftay inay maanta ka fiyoobaadeen oo ka baxeen. Oroma haddaba iyo Xabashi maxay damacsanayd?
Xabashi waxay damacsanayd oo u digiya dam lahayd oo ay doonaysay ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda inay qabsato. Amxaaraa isku dayday, way qabsan kari weyday. Waxaa isku dayey nimanka la yidhahdo Tigree, way qabsan kari waayo. Nimanka Oromada la yidhaahdo ayaa la soo adeegsaday, iyadoo loo soo adeegsanayo Oromo. Boqolkii waxaan dhihi karaa 70kii sane ee ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed bay ku dhex jirta. Filinkii aan annagu matelnay ee Soomaali matashay ee aanu Itoobiya u matelnay ayaa annaga dib naloo ku matelayaa maanta. Soomaaliya wax badan aydan ogeyn baan rabaa caawa inaan idin ogeysiiyo. Barnaamijka sheergaraya, shacabka Soomaaliyeedna gaarsiiya. Waxaa jirtay xilligii Siyaad Barre, Allahu naxariisto, dowladda dhexe Soomaaliya, nimanka Oromada la yidhaahdo waxaa loo bixiyey Soomaali Abow, iyadoo la rabo in laga jaro Itoobiya, in laga soo gooyo dhul ahaan iyo dad ahaanba, iyadoo la rabo in laga soo jaro oo ay dhulweynaha Soomaaliyeed ka mid noqdaan oo Itoobiyaanka la kala diro, ayaa Jaalle Siyaad Barre, Allahu naxariisto, iyo raggii ragga ahaa ee waxa weeye dalka hayey waxay sameeyeen barnaamij la yidhaahdo Soomaali Abow. Soomaali Abow ujeedkiisu wuxuu ahaa in Axmaaro oo Mingisto xilligaa joogay dowladdiisi iyo quwaddiisi lagu wiiqo. Ummadda Soomaaliyeedna xilligaa waxay ahayd dad tamar leh oo tayo leh. Waxaa u noolaa rag rag ah, waxaa u noolaa dumar dumar ah, caqligaa shaqaynayey. Dadku xaaraanta ma cuni jirin, ibnu xalaal bay dadku ahaayeen, dad xalaal ku dhashay bay ahaayeen oo xaaraanta aan cunin. Maanta Soomaalida waxaa ku badan 80% ibnu xaaraankaa ku badan, sababtoo ah xaaraan bay dadkani cuneen. Waa dad xaaraan cunay. Ma nin dalkiisii iibsanaya, war nin dadkiisii iibsanaya, war nin ummaddiisii dhacaya oo haddana ku faraxsan oo aan mar quura ka yaqyaqsoonayn dadka Soomaaliyeed baa ee maanta jooga qarniga 21aad ayaa laga helaa. Haddaba filinkan Soomaali Abow waxaa intaa u dheeraa inoo sheergaraya barnaamijka gaarsiiya xayawaanka Oromada ee af Soomaaliga bartay ee weliba ku qaraabanaya gabdha Soomaaliyeed baa la dhalay. War hablaha Soomaaliyeed waa xalaal bay ku dhasheen, wax xalaal ah bayna dhalaan. Haddayba qadarkuba hadduu dhaco ay khaldamaan, ay ku khaldamaan nin Oroma, dad xalaala bay dhalaan oo Soomaali ah. Oromo nasab buu leeyahay, Oromo nasab buu leeyahay, mise isir buu leeyahay, mise sinji buu leeyahay. Qaar baan arkayna hooyada waa Soomaali ah. Been ha naga sheegin, af Soomaaliga baad barateen. Waxaan idiin sheegayaa alifbeetada ay ku hadlaan Oromadu. Maxamed Siyaad Barraa siiyey dowladda Soomaaliya, Allahu naxariista. Xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya ayaa la siiyey ee luuqadda lahjada ee luuqaddan ay ku hadlaan waa luuqadda Soomaaliga, alifbeetadooduna waa alifbeetadeen. Filinkii markaan annagu matelnay haddaanu Soomaali nahay oonu Oromo ku soo afjarayna iyo Etoobiyaan oo aanu kaga dhigayna inay Soomaali yihiin oo iyaga iyo dalkoodaba waxa weeye aanu Itoobiya ka soo jarnay oo aanu Mingistiya Axmaaro ku bajiqinaynay oo iyagana aanu ku xoraynaynay, ayay annagii maanta noo matelay Xabashi iyo Etoobiyaan iyo Abasiiniya, oo waxay leeyihiin waxaanu nahay Oromo, Soomaalidu waa Oromo. Mar hadday qabaa'ilo Soomaaliyeed sheeganayaan oo ay leeyihiin waa Oromo, taa ujeedkeedu waxaa weeye Soomaalidu waa Oromo wey. Taas taa weeye macnaheedu. Weliba waxay heleen 30kii sane ee ugu dambeeyey way nagu soo qaxeen, af Soomaaligii bay barteen. Qabiilada ay la degan yihiin qabiil kasta waxay barteen jifiyihiisa hoose, reer reer iyo laflaf bay u sheegtaan. Anigu wallaahi waxaan garanayaa qaar badanoo Boosaasiya Laascaanood yimi iyagoon af Soomaaliga aqoon oo Oromo ah, maantana qabaa'ilada Laascaanood iyo Boosaaso dega ku abtirsada oo sheegta, oon mid iyo laba iyo saddex iyo afar hayn oo Oromo ah oo ku odhanaya inay fulaan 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 iyo reer hebel baan, reer Qansax baan. Maalintay Boosaaso iyo Laascaanood soo gelayeenna sidaasaan u taagnaayo, waan arkaya, waan garanaya, iyagoon af Soomaaliga aqoon oo Oromo ah oo Xabashi ah oo Abasiini ah oo Etoobiyaan uraya ah oon af Soomaaliga aqoon baan ku yidhi, Oromaha afka Oromada ku hadla ayay soo galeen baan. Maantana qabaa'ilada gobolladaa degan bay ku abtirsadaan. Berri marka maxaa dhacaysa haddii la yidhaahdo qabaa'ilka Boosaaso degan waa Oromo? Inay berri yidhahdaan Boosaasona Oromaa degan oo Laascaanood Oromaa degan oo Muqdisho Oromaa degan, waxba kuma aha. Mar hadday maanta leeyihiin Hargeysa iyo Marka iyo Muqdisho iyo dadka ku nool waa Oromo, annaga nagu abtirsadaan, berrina waxba kuma aha inay dhahaan Boosaaso iyo waxa weeye oo maxaa hadhay bay dee nin walaalkii loo xirow adna soo qoysa baa liyi. Annagu filinkii aanu idiin matelnay Iyo sheekadii aanu annagu matalay iyo wixii aanu annagu samaynay ayaad annagii dib nuugu soo matasheen Oromo. Taana waxaa sababteeda leh ninkii jira wuxuu yahay cadaabba geeraa ii kaday buu yidhi. Sababteeda waxaa iska leh kuwa daalimiinta ah ee 37-ka sano, muddada 30-ka sano ku dhow qabyaaladda noo kala fadhiisiiyey, ee aanu asnaamta ka dhigannay, ee aanu allihiinna umayntaannu ilownay iyo diinteedii iyo kitaabkaygii nasiix ahaa iyo diinteedii macaanid intaannu ilownay aanu qabyaaladda dabada qabsannay. Taasaa noo kaday, taasaa noo kaday ee Oromo han iyo qab ay ummad Soomaaliyeed ku soo hungurayso ama dalkeedii. War Oromo dal Soomaali leedahay iska daaye, dal Soomaali leedahay iska daaye, dad Soomaaliyeed iska daaye. Wallaahi bilaahi tallaahi qofka Soomaaliga harkiisa markay arkaan ayay madaxa hoos u rogan jireen. Maanta marka Abiy Axmed nin kaliyaaday Oromka ujeedkiisu wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed inuu gacanta ku dhigo. Wuxuu yidhi dadkan sidee loo soo afjari karaa? Waxaa loo soo afjari karaa ummadda Soomaaliyeed qabyaalad baa ku weyn, qabiil bay u kala fadhiyaan, waa dad isnacay, waa dad laysku diray, waa dad aan saasay tahay waxba ka dhaxayn. Marka jaaniskan kaga faa'iidaysan karnaa waxay tahay waa inaynu dhahnaa qayb ka midii waa Oromo, oo aynu dhahnaa qayb ka midaba waa idin guumaysan jira oo idin xoog idinku haysan jiray, maanta ka aargoosta oo maanta Oromo noqda. Nacayb aad walaalkaa u qabto maanta Oromo dadkaasi ha noqdeen. Ujeedku taasuu ahaa. Ujeeddada ay u digiya damlahay ma ahana wax keliya ku eeg meel dhow baad idinku ka fikiraysaan Soomaaliya. Ha u qaadanina sheekadan inay ku eg tahay keliya Oromo inay ku eg tahay. Wallaahi Tigree iyo Xabashi iyo Carab iyo Cajab iyo gaal iyo Islaam cid kasta baa diyaar u ah shacabka Soomaaliyeed in gacanta lagu dhigo oo la qabsado, dalkoodana la qaybsado. Carabi ma oggola inaad noolaatid, ma oggola inaad barwaaqowdid, sababtoo ah ninkii wasiir daakhiliyaha miyuu ahaa mise wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga soo maahay ninkii yidhi dalka Soomaaliya waa in Itoobiya lagu daraa, Soomaali waa in Itoobiya lagu daraa. Ninkii yidhi soo Sacuudiyaan maahay? Imaaraadku soo maahay ragga intay lacagta soo siiyeen Itoobiyaanka yidhi dekadaha Soomaaliya qabsada? Intaas oo filinii markuu socon waayey oo Soomaali gacmaha isqabsatoo la arkay inaan cidina u gudbi karin, ayaa waxaa loo diga xidhay sidii dadkan Soomaaliya Soomaali Galbeed degan loo kala dili lahaa oo laysugu diri lahaa oo laysu nacsiin lahaa. Waana in la gaadhay bay u haystaan, laakiin wallaahi waad iskaaga raaciseen Oromoy oo Etoobiyaano, waad iskaaga raaciseen oo Xabashiya Carabay. Maanta eegay isku mid baanu noo wasraacsanna. Waxaanu nahay ul iyo diirkeed baanu maanta nahay. Haddaanu shalay Daarood iyo Hawiye u kala fadhinay, haddaanu shalay Isaaq iyo Dir iyo Raxaweyn u kala fadhinay, haddaanu Jareer iyo Banaadir iyo Gabooye kala ahayn, haddaanu annagu isnacno is cunaynay, Soomaalidu waxay ku maamaadaa raxan libaax inay isdhex martana ma oggola, in la dhex marana ma oggola. Annagu Soomaali baanu nahay, annagu isma dhex marno oo waannu is ognahay, laakiin wallaahi baan Orom noo dhex maray, oo wallaahi baan Carabi noo dhex marayn, oo wallaahi baan Xabiish iyo niman la guumaysan jiro Oromo ah oo 100 sano awowgoodii 50aad la raran jiro faantada dameeraha cuni jiray, wallaahi baana noo dhex maray. Na maanta nama dhex mari kartaan. Gabal baas baana u dumay nimanka maamul goboleedyada idin jooga ee Xabashihii aad soo dirsan jirteen oo shacabka Soomaaliyeed ku kala dili jirteen. Wallaahi bilaahi tallaahi gabal baas baa maanta u dumay. Kan Somaliland jooga iyo kan Puntland jooga iyo kan Galmudug jooga iyo kan Baydhabo jooga, mid kasta oo idinka idiin shaqayn jiray oo waxa weeye amarkiinna ku socon jiray, maanta waxa weeye xeedhada salkeedaa la taabtay. Tukaraq dagaalkii ka dhacayay, kan Gaalkacyo ka dhaca, qaraxyada Muqdisho ka dhaca, Kismaayo dhibka ka taagan, intaba idinkaa ka dambayn jiray. Carabtuna lacagtay bixin jirtay oo idin sii jirtay, idinkuna dhibaatadaad geen jirteen oo nimankan hadh gumaysi baa idiin shaqayn jiray. Laakiin maanta waxaannu idiin sheegaynaa mid yar iyo mid weyn, ummadda Soomaaliyeed maanta waa mid. Shacabka Soomaaliyeed maanta meel ay ku kala hadhaan haba yaraatee ma jirto. Wuxuu yidhi kayntii reeruhu agiil iyo kobtii horar baa qabsaday, koorriya bahal baa fadhiya, dadkii kasmada yaraa wax u kacay kaari ba'an dilaal kariyaa u yimi. Karbaashkuna waa qabiil, karbaashkuna waa qabiil. Kitaabka mid baa u sida wadaad koobiyaa turjumaa, wuxuu kidfayaa sharciga halkii lagu koomi jiray kitaabku weegaya.
Dadkana waa u kaabashiikh, misena waa kaadib weyn. Kabtanayaashii u diid keenada daastuu ku yidhi, wuxuu yidhi koobiyihii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qallayn. Haddii carabay niman khamiisya aad u soo gelisaan idiin shaqayn jireen oo dawada dhacday iyo sunta iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqayn jireen iyo manhajyo la beddelo iyo diin cusub maalinba weji haddaad noola iman jirteen, iyagana waa la fahmay. Kuwa isa soo sharaxaya haddeer ee maamul goboleedada maamulka Puntland hadda u soo socda, adeer kuwii kaa horreeyey, kuwii adiga kaa horreeyey ayaa wax qaban waayey. 20 sannadood baanu qool ku jirnaa, qool baanu shacabkii deegaanka reer Puntland 20 sannadood bay qool ku jiraan oo ay dhanna u dhaafilayiin oo horena u kaxayn weydeen, dibna aad u kaxayn weydeen. Lugooyo iyo ceeb iyo fadeexad iyo qabyaalad iyo xanuun iyo bukaan iyo dhibaatiyo sixir barar iyo geeri iyo naxdin iyo nacayb waxaan ahayn oo aad noo soo kordhisaan ma jirto. Waxaan soomaalinimo ku weynayna wallaahi baan reernimo loogu helin haddii cirka jeex soo dumay. Haddii cirka jeex soo dumo wallaan loogu helayn baan ku yidhi wax qarannimo iyo soomaalinimo lagu waayey, wallaahi baan reernimo lagu helay. Waxaana idiin tusaale ah 30 sannadood bay qaylinayeen reer Puntland iyo reer Somaliland. 30 sannadood bay qaylinayeen oo dadka waxa weeye nacayb iyo fawaaxish iyo qabyaalad iyo xanuun shacabka Soomaaliyeed lagu hayay. Maxaa loo taransan? Maxay soo kordhiyeen? Maxay ummadda Soomaaliyeed maanta tareen? Maanta Oromo ayuu Muuse Biixi soo dhoweynaya oo albaabada ka furaya, sababtoo ah hadduu diido Abiy Axmed baa ka dambeeya. Cabdifaaruqna iyadoo shacabka Soomaaliyeed mooyaane iyo Baabili lagu laynayo oo ummaddii Soomaaliyeed Jigjiga lagu laynayo ay qaxayaan, ayuu Boosaaso iyo Garoowe joogaan oon la taaban karin oo askar BS oo u soo diraya qofkii sidaa u eega. Haddaba Soomaaliyay maxaa inala gudboon? Maxaa maanta waxa weeye maantoo kale cidna maantoo kale cidna lama sugo. Eege cid la sugaa maantoo kale wallaahi baana jirin. Maanta waxaa inoo bannaan kacdoon in ummadda Soomaaliyeed kacdo. Bini aadan baan nahay, dad bashara baynu nahay, Soomaali baynu nahay, muslim baynu nahay. Ilaahay caqli iyo garashuu ina siiyey. Xayawaan ma nihin oo bilaa caqli ma nihin, bilaa damiir ma nihin. Waxaan inagu socdaa muddada 30-ka sanaa oo ummaddii Soomaaliyeed lagu baabi'iyey waa wax inagu sababnay wey. Tuugada iyo qabyaaladiistayaasha jooga Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo Baydhabo aynu ursanayno weeyo, aynu leenahay waa in adeerka wey. Bal ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin Baydhabo wuxuu Etoobiyaaba qaatay. Baydhabo meeday, Bay iyo Bakool meeye, dadkii ku noolaa meeye. Beri horaa Etoobiyaan laga dhigay banku. Lacagta birtaabaa ka shaqaysa Baydhabo, birtaa ka shaqaysa. War Oromo oo inaga liidata, Oromo oo inaga liidata baa kacday, Oromo oo inaga xun baa kacday, Oromo oo caqiido lahayn baa kacday, Oromo oon damiir lahayn baa kacday, Oromo oo la gumaysan jiray baa kacday, Oromo oon dadnimo lahayn baa kacday. Maxaad ka malaynaysaa dadkii Soomaaliyeed ee halyeeyadu ka dhalan jiray ee Sayid Cabdullaahi Xasan iyo Axmed Gurey iyo Wiilwaal iyo Sheekh Bashiir iyo Xasan Barsame iyo libaaxyadii Soomaaliyeed ka dhasheen? Maxaad ka malaynaysaa? Oo Xaawataako gabadha xataa Xaawataako uma dhiganto Oromo oo dhan. Haddii baan ku yidhi min mashriq iyo maqrib Oromo oo dhan laysu keeno oo miisaan la saaro, Xaawataakana miisaan la saaro, Xaawataaka miisaan badnayd. Ilaahay ha u naxariistay halyeeyadii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Oromaa kacday oo wax noqotay oo maanta ina damcaysa, maanta ina damcaysa oo ina hunguraynaysa. Yaa halkaa ina gaarsiiyey? Waxaa ina gaarsiiyey qabyaaladda odayaasha kala madaxa duuban ee isimada sheegta, ee salaadiinta sheegta, ee ummadda Soomaaliyeed kala gooyey, ee Muuse Biixi iyo Cabdifaaruq u shaqaynaya, ee qabyaaladda nagu hoggaaminaya, ee maalinta qof reerkaa la dilana magta qaata oo magta qofkii la dilay magtiisa jeebka ku shubta, maalinta qof ay la dilana oo qof reerka ay dilana lacagta dadka ka soo ururiya, ee wiilkiisa iyo gabadhiisa mooyaane cid kale shaqo iyo mushahartoonna aan u weydiin, ee isagu mushaharka qaata. War dowladnimadu, dowladnimo waxaa u baahan dadka danyartaaba u baahan. Nin lacag haysta dowladnimo waxba uma aha. Nin helaya hantidiisa bilaa cashuur ku soo dejisanaya dowladnimo uma baahna. Nin calool weyn oo khamiis sitaa dowladnimo uma baahna. Nin tuuga oo maadhar ah oo ummad laayay dowladnimo uma baahna. Maanta waxaa u baahan in gacmaha la isqabsado. Waxa weeye Ummadda Soomaaliyeed wey, shacabka Soomaaliyeed wey. Cidda u baahan in ay gacmaha isqabsadaan waa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baa u baahan maanta inay walaalowdo. Nin daalin ah oo tuuga oo Ilaahay ka furtay, wallaahi bilaahi tallaahi, dawada dhacda iyo waxa weeye Ilaahu aad beerka beeninay, xataa xanuunada qaarkood baa shacabka Soomaaliyeed lagu duraa. Ubadkeennaa la iibsadaa oo beerkii keliya lagala baxaa. Oromo waa dad qalato oo dadkay cunaan. Intaas oo dhibaato ah, intaas oo dhibaato ah ummadda Soomaaliyeed loo geysanayo, haddana weli raalli baynu ku nahay oo waa taageersannahay. Qabyaaladda baynu taageersannahay oo reernimadii baynu taageersannahay oo waxaynu rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaynu sidaa ku sii noolaanno. Qaar baan arkaya Oromo u doodaya oo Soomaali sheeganaya, mid sida gabdhaha suurooda saa wejiga yaado, gadh iyo shaarabo toonna aan lahayn, oo sida dumarka cabbaadhiya leh, oo saa indhaha ka siiyo, suuroonayaba suuroonaya oo Oromo ku abtirsanaya. War ninka oo bilaacoda gabadh inay hadlaysaad moodaysaa marka niiq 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 markuu hadlayo waxaad moodaysaa in gabadh hadlayso. Oo war ninka raggaa waa guuxaa, ninka rag cod rageed ma leh oo gadh iyo shaarubo ma leh oo sida dumarku suuroonaya oo sunniyuhu qortaa. Saas maxaa la dhahaa? Ciise hee magac baas buu leeyahay, sida dumarka suurooda oo aan dadnimo lahayn. Xitaa ummadda Soomaaliyeeday, Oromada iyo Soomaalidu dad isu eg maaha. Af Soomaali kasta oo ay ku hadlaan oy bartaan, wallaahi bilaahi tallaahi Oromo waacaan, sababtoo ah ma cadaydaan. Wallaahi afkooda markaa saa u aragto qofka Oromka waad garanaysa. Oromadu dee isku luuqad iyo isku sinji iyo isku aragti toonna ma nihin. Kaa laftirkiisa Orom ah, maxaa la dhahaa? Ciisriyoole, wallaahi waa Orom. Bal ninkaa afkiisa idinku eega, ilka qorqoran iyo suuro, waaba suuroonayaaba sidii gabar yaroo candhabuura, nin suuroonaya wey oon xitaa cod rageed lahayn oo le Oromaana Oromo sheeganaya. Adduunyada rogankaa waryaareen, goormaa saala degtoo dhagax sabeeyey buu yidhi. Goormaa saala degtoo dhagax sabeeyey. Ninka ragga ah ama arrin buu ka hadlaa, qodob buu ka hadlaa ninka ragga ah, ama wuu iska aamusaa. Sharna ma lihid, khayrna ma lihid. Kuwaa aad haysatideed maagaysideed leedahay calankoodii bay ka tageen oo dowladnimadoodii bay ka tageen, wallaahi way kaa ragnimo badan yihiin oo kaa dadnimo badan yihiin oo shar iyo khayrba way leeyihin. Laakiin aduu sharna ma lihid, khayrna ma lihid. Sida dumarkaad suuroonaysaa, Orom maa tahay, Soomaali meelna kama soo geshid, bilaa dhaqan baa tahay. Ninkii xalaal ku dhashay baa xildhibaa, maba xishootidba. Keligaana maahe, qaar badan baan arkayoo dee ileen ummadda Soomaaliyeed 27-ka sano u dambaysay balaayoo dhan baa sheeganaysa oo soo gelaysidii, bala iyo baas oo dhan eegey baa soo gelaysoo sheeganaysay, sida candhabuuraha qaar suuroonayaba, foodley, sidii gabar yar foodlaya, nima suuroonaya baa social media soo galo Oromaa oo sheeganaya, Oromo sheeganaya le waa Oromaanu nahay, waa Oromaanu nahayba. Berigii horena Soomaali bay noo ahaayeenoo dadka Soomaaliyeed bay isku diri jireen oo qabaa'ilada ka sheegay. Adeer, ma Etoobiyaan baan u baahnay daanu adeer, meesha niic loogama baahna, block baa kule. Soomaali bay sheegan jireen oo ummadda Soomaaliyeed bay isku diri jireen. Eegey, shacabka Soomaaliyeed bay isku diri jireen oo u kala sheekoon jireen. Maanta laakiin Orom inay yihiin iyo Oromnimadoodii iyo Etoobiyaannimadoodii bay dibadda ula soo baxeen. Ilaa 27 sano bahalagalayn baanu ahayn, dalkayga wuu burburay. Nimankaas saaqidiintaa Ilaahay ka furtay ee dalka iyo dadka wax lagu soo baray ee la soo tababaray ee aqoontii jaamacadaha la geeyey ee wada xanuunka ah ayaa dalkii Soomaaliyeed haystay. Eegey, kuwaasi markayna heleen ayay kuwanina noo yimaadeen oo na soo galay. Markaasay waxay noo sheegteen qabiiladii Soomaaliyeed. Daarood bay sheeganayaan, Isaaq bay sheeganayaan, Dir bay sheeganayaan, Raxanweyn bay sheeganayaan, Jareer bay sheeganayaan, Banaadir bay sheeganayaan, Gabooyay sheeganayaan, cid kasta oo Soomaaliya bay sheeganayaan maanta. Laakiin way la soo baxeen, waxay la soo baxeen inay Oromo yihiin. Anuu runtaan idiin sheegaya, ciyaalka dadkii naa xanuunsanaya bukaan socodkaaw ee qabyaaladu dilotow, Cabdifaaruq iyo Muuse Biixi iyo Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe kulligood waa ilmo xayawaan, damiirna aan lahayn, dadnimona aan lahayn, garashana aan lahayn, oo qalbigoodii bari hore tirtirmay Oo damiirka irbad baa lagu dhuftay, damiirkoodii baa baktiyey. Sababtoo ah maanta ummadda Soomaaliyeed ee lagu laynayo ee Soomaali Galbeed Orama ku laynayso, Abiy Axmed iyo Jawaahir ninka la yidhahdo, magaca gabdhaha samaystay, Jawaahir Maxamed ninka la yidhaahdo, ninna maaha nimownaagga ah, ummadda Soomaaliyeed ay ku laynayaan Baabili iyo Mooyaale, Addis Ababa iyagoo jooga raaxaysanayaan oo daawanayaan. Cabdifaaruq iyo Muuse Maadharna waxay soo dhoweynayaan Oromo, Oromay soo dhoweynayaan Wajaale, saasoo Oromadu uga soo qulqulaysaa. Boosaasan iyo Garawana sidaasay ka yihiin. Sidaana looma eegi karo. Gaash nooda gaas waa ina xayawaan weeye, waa xayawaan fayrasa wey oo xanuun oo qabyaaladiista ah oo quruna ummadda Soomaaliyeed kala gooyey, oo wax allaaliya wuxuu ummadda Soomaaliyeed ula harayna aanay jirin. Deegaanka reer Puntland iyo shacabka reer Puntlandna la degay oo dadnimadoodii iyo damiirkoodiiba dilay oo qabyaaladii qurun ugu sheekeeya. Kamana ilbaxdaan reer Puntlandow, kama ilbaxdaan. Maalin walba nin daalin oo qabyaaladiista ah intuu idu yimaado inuu shacabka Soomaaliyeed qurub xaaraan idinka dhigo, hantidiina iyo cashuurtiinana cuno, kama ilbaxdaan. Laakiin waxaa ku bishaaraysataan shacabka Soomaaliyeedow, shacabka reer Puntland ee deegaanka Puntland ku noolow, waxaad ku bishaaraysataan kacdoonkan soo socdaa inuu yahay kii Cabdifaaruq iyo kuwa la midkaa saaxada ka saari lahaa. Waxay yidhaahdeen federaalism wax la yidhahda baa la samaynaya. Haye, federaalismku waxaa weeye qabiil waliba inuu meeshiisa dhisto, aaggiisa joogo. Waa gartay. Wax walba oo deegaanka Puntland yiilay ee shacabka, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday hay'ad tahay, hadday mashruuc tahay, hadday dowlad tahay, hadday wasiir wasaarada tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday wax walba tahay, magaalada Garowaa la dhex dhigay. Aawe Eyl, Qandalameeday, magaalada Boosaaso, Qardhameeday, Baargaal iyo Eyl iyo Xaafuun iyo Hurdiya waxa ka dhacay iyo Xaabama cid baa ka warhaysa. Soo wuxuu ujeedku maaha marka qabyaalad xaaraan nijaas lagu dallaacay sow ka durug maaha. Xaaraan nijaas lagu dallaacay sow ka durug maaha. Xamar baa la diidayaa. Waxaa leeyahay berigi hore Xamar baa wax walba loo doonan jiray, baasaboorka Xamar baa loo doonan jiray, waxaa sidana Xamar baa loo waayahay. Maanta soo wax walba Garowe ma yaallin. Marka adigu taadu waa xadiis oo ilmaadeernimada iyo qabyaaladda oggolaanaysa, laakiin Xamar iyadu waa cadow, macnaha taasay ka dhigan tahay miya? War gabadha Qandala joogta iyo hooyada Xaabiya Baargaal joogta maxaad u qabateen? Maxaad u qabateen? Wax allaaliyo wax loo qabtay miyaad garanaysaan? Warjaanka ku yaalla Xaabo ee dhallinyarada Soomaaliyeed sanad walba la tegi jiray yaa dhisay? Ma anaa dhisay mase Cabdifaaruq baa dhisay? Reer Puntlandow, su'aashaas iga soo jawaaba caawa. Jaankii la tegi jiray dhallinyarada reer Xaabo la tegi jiray in la dhiso sababteeda ma anigaa leh mase Cabdifaaruq baa leh? Ma anigaadi doorateen mase Cabdifaaruq baa doorateen? Ileen haddaad qofka bini aadanka ah oo damiirkiiyo dadnimadii uu beelo oo qabyaaladu diloto, xanuun noqdo oo fayrus noqdo oo dhuuniraac noqdo, damiir ma lehe, damiir ma yeeshee. Waa qof dhintay oo nool wey. Jaanka Xaaba ku yaalla magaalada Xaabe ee kala go'nay ee jaanku ma dhex mari jiray ee hooyooyinka Soomaaliyeed iyagoo saa tafaa u xaydayo oo raggu daawanayaan oo qoyan daanta kale u gudbi jiray ee ciyaalka iskuulka aroorta u kala haya jaanku la tegi jiray, sanad walba 7 ciyaaluu la tegi jiray. Yaa dhisay? Yaa dhisay? Qarashka ku baxay intee leegyahay? Maxaase lagu dhisay? Ma Cabdifaaruq baa dhisay oo sabab u ahaa in la dhiso mise aniga? Anaa sabab u ahaa. Haddaba anigaa sabab u ahaa in la dhiso. Haddana isagaad jeceshiin ood ka daba naagaynaysaan ood u haysataan Cabdifaaruq baad u haysataan inuu weli soo daahiran yahay, ninka hantidiina iyo maalkiina cunay ee dhaqaalihiina cunay ee godkeeda ku xidhay. Suuqa weli may dhicin baan ku yidhi meel suuqa bartankiisa lagu qaybinayo, baarlamaanka suuqa dhexdiisa 40,000 oo dollar lagu siinayo. Garoway ka dhacday, Garoway ka dhacday 40,000 oo dollar oo suuqa lagu siinayo baan ku yidhi. Ee waxaa weeye nimanka daalimiintaha eegey. Cabdifaaruq muxuu idin taray? Muuse Maadhar, reer Somalilandow, halkaan wada joognaa, qaxooti baa wadatiina, maxay idin tareen? Maxay inoo soo lileeyeen? Wax allaale iyo wax adduunyaale iyo waxay ummadda Soomaaliyeed u soo kordhiyeen, wallaahi bilaahi tallaahi, oon lugooyo iyo qabyaalad iyo xanuun haynaana jirin.
Nacayb iyo inaan isnacno iyo inaanu isdiidno iyo inaanu qaxooti noqono, in Oromo maanta na damacdo oo dalkeennii damacdo uunbay inoo soo kordhiyeen.
Super profil, super sympa, tout va bien, nanana. Mais quand il regarde.
Caqli kaa celinaya ma leh, Ilaahay ka biqi maayaan, ma xishoonayaan. Qofku ama waa baqaa ama waa xishoodaa, Ilaahayna kama baqaan mana xishoodaan, Rabbi iyo rasuultoona garan maayaan. Haddana weli waa daba taagan, weli waxaad rajaynaysaan reer Puntland baan nahay, reer Somaliland baan nahay. War Oromaa israacday maanta oo ina haysata, idinkuna weli waxaad taagan tihiin Puntland iyo Somaliland iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyaa weli taagan tihiin. Oromaa israacday oo rabta inay naliqdo oo ku ballan qaaday wiil iyo gabadh waxay ku ballansan yihiin dalka Soomaaliya inay gacanta ku dhigaan oo ayna qaataan. Waxay sheekadan haddeer Dir waa Oromo, berri waxaa ku xiga Hawiya waa Oromo, Daarood waa Oromaa ku xigta. Maalinba reer bay qaadanayaan. Waa saddexdii sac ee midna caddaa, midna madoobaa, midna casaa, maalinba mid bay qaadanayaan. Kulligeenna saasaynu Oromo ku wada noqonayna. Dalkana Oromaa yeelanaysa. Oromadana yaa leh? Tigree baa leh iyo Xabashi. Oromada Tigree iyo Xabashi baa leh. Eegey, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war meesha iska qaadoo gacmaha isqabsada. Iimaanka Allah idinku soo celiya. Iimaanka sharabaada ka dhigateen, iimaanka Allah idinku sugo. Ummadda Soomaaliyeed, gacmaha isqabsadoo meesha ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.